Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Somali Cable. Wararka maanta aynu idiin haynana waxaa ka mid ah, haddii aan eegno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararka maanta laga helay waxay sheegayaan in maanta xaaladdu ay degan tahay kadib dagaalkii qaraara ee shabaabka ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Wararka kale ee Mandheere laga helayna waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamada Kenya halkaasi ciidamo badan ay geysay waa Mandheere halkaasi kadib markii dagaalkii shalay ee Beled Xaawo uu kusii fiday. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa inay gudaha u galeen magaalada Mandheera, islamarkaana sidoo kale ciidamada Kenya halkaasi ciidamada badan ay keentay, kuwaasi oo ay sheegeen inay difaacayaan magaalada Mandheera. Waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda Beled Xaawo iyo Mandheere ay degan yihiin, inkastoo duleedka Beled Xaawo laga cabsi qabo in mar kale ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isku fara saaraan. Xiisada ayaa weli taagan, waxaana ciidamada Kenya iminka ay wadaan abaabul ku aadan inay xoojiyaan ciidamada Jubbaland ee iminka gudaha u galay degmada Mandheera, isla markaana halkaasi ciidamo badan oo boqolaal askari ah ciidamada Kenya halkaasi ay keeneen. Saraakiisha Kenya waxay sheegeen in dagaalka ka socda Beled Xaawo oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyagu ay taageerayaan dhanka iyo ciidamada Jubbaland ee iminka garabka la-ah waa wasiirka amniga Jubbaland ee Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaana warbaahinta Kenya qortay in ciidamada Kenya ay taageerayaan kuwa Jubbaland ee iminka la safan ciidamada wasiirka amniga Jubbaland ee Janan, isla markaana kasoo horjeeda ciidamada dowladda ee shalay la wareegay amniga degmada Beled Xaawo. Xaaladda inkastoo ay degan tahay, markasta waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo, waxaana weli jira khasaaro soo baxaya oo ka dhashay dagaalkii shal ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isla wararka dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ku guda jirnaaye, waxaa warar ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo baaq ka soo saartay dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa xalay waxay qoraal kusoo daabacday barteeda Twitter-ka, waxaana qoraalkaasi looga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Weliba wararka qaar ay sheegayeenba in ciidamada Kenya ay dagaalkaasi qayb ka ahaayeen, isla markaana ay taageerayeen dhanka iyo ciidamada Jubbaland. Safaaradda Mareykanka waxay sheegtay in marnaba aysan ogoleen in dagaal halkaa uu ka dhaco, isla markaana ay doonayaan xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, oo ay sheegeenba in iminka looga baahan yahay dhanka iyo dowladda iyo dhanka iyo Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Yamamoto ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iska horimaad hubeysan ee ka dhaca Beled Xaawo, waxaana ku baaqaynaa in xal nabad laga gaaro khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya. Sidoo kale qoraalka dowladda Mareykanka ka soo baxay ayaa waxaa ugu dambeyn lagu yidhi: Mareykanku waxa uu ugu baaqayaa hogaamiyaasha dhammaan inay muujiyaan dulqaadkaas oo ay dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, haddii aan eegno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka waxa ay ka hadleen dagaalkaasi ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dowladda Kenya ay ku eedeeyeen in dagaalkaasi iminka ay qayb ka qaadanayso. Xildhibaanadaasi ayaa ku baaqay in ciidanka Kenya ay ka baxaan gudaha dalka lagana saaro howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa Somali Cable u sheegay in Kenya ay iminka kusoo duushay Soomaaliya, loona baahan yahay in laga saaro howlgalka AMISOM, waxaana uu sheegay in iminka ay doonayaan in ciidanka Kenya guud ahaanba gudaha dalka iminka ay ka baxaan.
Duulaan rasmi ah oo dowlad ajnabihii dadka iyo dalka Soomaaliyeed kusoo qaaday weeye. Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq ka jeedino, dadka Soomaaliyeedna ugu baaqno inay isdifaacaan, dowladda Soomaaliyeedna ay dadka difaacdo. Dowlad walba asalkeeda iyo shaqada muhimka ah waxa weeye inay xuduudaha difaacdo. Sidoo kale Kenya waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Waxaa jira qodob African Union ama AU-da, Midowga Africa, u yaalla iyo AMISOMba oo ah dowladaha dariska ahi inaysan ciidamo geyn karin dowladay daris leeyihiin, khaasatan Soomaaliya. Qodobkaa isaga ah waxaan rabaa in la meel mariyo oo aanu ciidamada ajnabiga ah oo dowladaha dariska ah, khaasatan Kenya iyo Etoobiya, dalka laga saaro. Sababta mushkiladeennu u dhammaan la'anahayna u dhammaan la'dahayna intaa weeye. Waxaanu ognahay inay muxuu ahayeeto meel degan qaraase ka sameeyaan, inay Soomaalida kala shukaansadaan oo isku diraan. Hadda waxay maraysaa marka in awal Soomaali ay iyagu hub soo siiyeen dagaalku ahaa, hadda waxaa laga hadlayaa iyagii baa dalka iyaga haysta. Sidaad ogtahay, dowladda Kenya dhul weyn oo NFD la yidhahda naga haysataa oo muxuu ahayto Ingiriisku 1950-kii ku wareejiyey. Dhulka isaga ah dad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed weeye. Mar hadday kaayagii noogu timid, intayadii yaraydoo noo hartay noogu timid, waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed oo NFD degan oo dhibaato badan ay ku hayso oo wiilashooda layso Oo gabdhahooda kufsato inay iyaguna kacaan oo Kenya aan iska wada xoreyno kulligayo ilaa Sielow Soomaalida ku nool inaan Kenya iska xoreyno. Dowladda waxaa laga rabaa berri laga bilaabo inay qaadka joojiso, waxaa la rabaa inay diyaaradaheeda joojiso.
Sidoo kale xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo nagu soo booqday daartan Somali Cable ee Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dagaaladaasi ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxaana uu sheegay in baarlamaanka oo iminka fasax ku maqan ay tahayba in guddoonka Golaha Shacabka uu qaato go'aan islamarkaana uu qaraar ka soo saaro ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka islamarkaana qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Xildhibaanka ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ay iyagu u muuqatay in Kenya ay dagaalkaasi horinayso, iminkana ay doonayaan in go'aan baarlamaanka uu ka soo baxo oo ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka.
Ani waxaan leeyahay dalka waa lagu soo duulay, Kenya ku soo duushay, waxaan rabnaa in layska difaaco. Maanta ma joogto mucaarad iyo maxaafid, waa lagu soo duulay. Waxaan rabnaa xataa baarlamaanku hadda fasax jira in guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha uu u yeero arrintan, uu ka soo saaro qaraar oo ku saabsan in maxaa la lahayay arrintan hadda dagaalka socdo AMISOMna laga saaro maxaa la lahayay Kenya. Waa nagu soo duushay, nabad ilaalin mabuu joogi kartaba. Marke waxa waaye hawshii la rabay ma qabanin. Waxa waaye waa arkaysay siduu sheegaya Zakariyo, dabaabade iyo taangiyaala soo galay meeshii. Markaan waddankaas waa lagu soo duulay. Maalmahanna waxaa qaylinaya shacabkii deganaa Mandheere oo Kenyaatiga ahaa oo Soomaalida u dhashay ayaa waxay baaq u direen maxaa la lahay Uhuru Kenyatta, asagaa wata dagaalka, ayagaaba noo caddeeyay inuu asaga dagaalka wato. Waa ka warqabtaa waddada ay soo mareen ciidanka meesha laga keenay dagaalamaya, cid walba kama qarsana. Markaan waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid maanta ma taagno, waddanka waa lagu soo duulay, dabaabadaa dhacaayo, maalin dhaweed duqeymaa la sameeyey, dad rayida ku dhammaaday. Waxa samaynayana waa Kenya. Kenya uma aqoonsanin maanta waxay laga bilowda AMISOM inay tahay. Baarlamaankana waxaan rabnaa inay fasaxa ka soo noqdaan oo arrintan qaraar ay ka sameeyaan sidii dalka loo difaaci lahaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xalay toolay qalinka ku duugay ama uu saxiixay miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadkan 2020-ka. Munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ku sugnaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Waxaa madashaasi lagu saxiixay miisaaniyadda sanadkan 2020-ka ee maamulkaasi Galmudug oo ay soo meelmariyeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee maamulkaasi, islamarkaana xaletole uu qalinka ku duugay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Miisaaniyadda cusub ee Galmudug ayaa waxay gaaraysaa 17,230,054 dollar. Miisaaniyaddan ayaa waxay ka badan tahay tii sanadkii hore oo ahayd 8 milyan oo dollar. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku saxiixay madaxweyne Qoorqoor, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Miisaaniyadda Galmudug ayaa waxaa hore u soo meelmariyey golaha wasiirada ee maamulkaasi iyo baarlamaanka, waxaana xale tole saxiixay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoona dhinacyada maamulkaasi ay soo dhaweeyeen saxiixa miisaaniyaddaasi ee madaxweynaha Galmudug. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkaygii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Salebaan Xaaji Axmed Raagi ayaa idiin warramaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.